Maanta waa magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay Suudaan laba caruura soo cunay oo waxa weeye gacanta.
Ninkan muuqaalkiisa aan halkan idin soo saaray ee indhihiisa laga wada cabsanayo ee wejigiisa ay cabsi cabsida ka muuqato waa nin Oromo ah. Waa nin ka mid ah Oromadii dalka kusoo duushay ee maalmo ka hor inta la qabanayay la tarxiilayay. Waa nin juudaan qaba ama juudaan ah, haddana waa nin Oromo ah oo ka mid ah Oromadii dalka gudihiisa ku jirtay. War saaxiib yaal, subax wanaagsan. Dhowr caruur ah ayaa ku maqan ninkan. Ninkan juudaanka ah ee dhiigga dadka ku shaqeeya ilmihii ayuuna ka dhigay. War waa magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay ninkan. Waa nin juudaan qaba. Bulshada Oromada ah ayuu kusoo dhex dhuntay. Juudaan ayuu qabaa. Dhiiggiisa wuxuu ku shaqeeyaa in uu cabo ama uu dhadhamiyo ama cunihiisa uu mariyo dhiig dad. Ilmihii ayuu markaasi ka dhigay nag, uu ibir ka dhigay. Meeqaa ciyaal ayaa ku maqan ninkan? War waa nin juudaan qaba oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dadkii shacabka ahaa iyo weliba ciidanka ay gacanta ku dhigeen. Magaalada Boos aan yidhaahda Gaalkacyo ayaa lagu hayaa ninkan. Waa nin Oromo ah. War saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan sida caadada noo aheedba dhammaantiina like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin. Ninkan waxa uu ka mid yahay bulshadii maalin dhaweed la raafay ee deegaanada Puntland laga raafay ee Oromada ahayd ee markaasi guud ahaan reer Puntland ama deegaanada Puntland weerarka kusoo qaaday ee dowladdu garatay inay iska rarto maadaama ay yihiin kooxo argixiso ah, si la mid ah sida nin juudaan qaba uu yahay. Adiga in ay dalka waxyeelo ay u geystaan maahana iyo shacabka wax faa'iido ah oo lagu qabay ma lahan dadkaasi Oromada ah. Marka Puntland sida aynu la soconay saaxiib yaal, waxay raafaysay oo ay soo qabanaysay dadka Oromada ah ee Itoobiya u dhashay ee dalka kusoo duulay ee tuugsanayay, iska dhigayay dad shaqaysta, haddana annaga cadow nagu ahaa oo qaraxyada noo aasiyey aada arkayseen. Raggan Oromada ah ee ajaaniibta ah dalka cadow ay ku ahaayeen. Ninka qaraxa aasayay aada arkayseen nin ajnabi ayuu ahaa, wuxuuna cadow ku ahaa dalka. Marka maadaama Oromadana ay ajaaniibta ka mid tahay, ninkan waa nin juudaan ah ama juudaan qabo. Juudaanka waa cudur in qofka uu cabo dhiig dad ama hilib dad uu cuno ma ahane wax kale kama degaan. Marka ninkan maadaama raaf uu bilowday guud ahaan Puntland uu raaf ka bilowday, waxaa lagu qabtay Gaalkacyo isaga oo weliba ay ku maqan yihiin dhowr caruur ah oo reer Puntland ah. War ninkan ilmihii ayuuna ka dhigay. Raafka arrimo kale oo qarsoonaa oo ninkan uu ka mid yahay ayuu uu banaanka soo dhigay. Marka ninkan waa nin juudaan qaba. Marka hore waa nin cuna dhiigga dadka, caruurtii ayuuna nag ka dhigay. Ila arka horta muuqaalkiisa, ila yar daawada.
Maanta
Waa magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay Suudaan laba caruura soo cunay oo waxa weeye gacanta booliiska ku jira. Juudaankaana maanta magaalada lagu hayo waxa weeye laba caruuruu cunay waxa weeye haddana.
Waayahay, marka dadkii Oromada ahaa ama bulshadii Oromada ahayd ee laga tarxilay guud ahaan Puntland, welina xitaa hadda loo badinayo in qaar ka mid ay ku harsan yihiin deegaanada Puntland. War ninkan Ilaahay ayaa ummadda ka qabtay. Hadda ayuu markaasi bannaanka uu Ilaahay soo dhigay. Ka waran nin juudaan ah oo carruurtiina ka dhigaya, haddana waa Oromo, uma aabiyeelayo, kama naxayo, wuxuu arkabo halkaasuu marinaya, dhiigguu ka cabaya. Marka waxay ka mid tahay waxyeelada ay dadka Oromada ah ay u geysanayeen ama ay u geysteenbu mar hore ee bulshadii Soomaaliyeed, bulshadii reer Puntland ay u geysteen. War dadkan Oromada ah faa'iido ma lahan.
Waxay iska dhigayaan rag shaqaysta, qaraxay ku aasayeen. Ninka qaraxa aasa kasoo tag, dadkii aad dhasheen, caruurtii aad dhasheen ay cunayaan. Haddana waa rag juudaan qabo. Raggan waa rag juudaan qabo oo u diyaara inay dhiigga cabaan. Indhihiisa waad aragtaan foolxumada iyo inta ay la egyihiin. Marka rag noocaas ahaa ayaa ku dhex jiray dadka. Marka hadda raafkii faa'iido ayaa ku jirtayba oo bulshada faa'iido ayaa ugu jirta. Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? In dadkan oo kale lasoo qabto, oo maadaama hadda la bilaabay ama la raafiyey dadka, ninkan oo kale ayaa gacanta lagu soo dhigaya. Waa faa'iido ay markaasi qabaan dadka shacabka. Ninkan oo kale ayaa laga qaban. Marka waxaynu dhihi karnaabo raafkii ay dowladda Puntland bilowday faa'iido weyn ayuu watay geesta kale, oo ah in ninkan oo kale la qabto oo la raafo. Isagana indhihiisa meesha ay leegyihiin ayaad ka cararaysaaba oo cabsi cabsi kugu beeraya. Caruur intay joogaan marka, war ninkan dhowr ciyaal ayaa ku maqan, hooyooyinkooda ay u oynayaan. Raggan waa rag markaasi juudaan qabo oo Oromada ka mid ah, oo deegaanada Puntland ku dhuumaalaysanayay, ka mid ah Oromada meesha degneed ee Soomaalida dhex gashay, af Soomaaliga ku hadlayay. Marka haddii reer Puntland hadda kadib aad isku dhex aragtaan nin Oromo ah ee aad soo dhaweysataan, dee waa wax aad idinku isku keenteen oo aad idinku tacbateen. Raggan juudaanka wada qaba ee ilmihiina usoo dhigtay ee dhiigga ka cabaya, wax walbo hadday arkaan cafinaya, miinada noo aasiya, wax walbo Daacisha taageeraya, Daacisha duurka ku jirta ka mid ah, raggaasi waxay mudan yihiin in la tarxiilo. Wixii hadda la tarxiilin waab la tarxiilay, wixii hadda kadib halkaa lagu arkana hala tarxiilo. Marka ninkan waa ninka hadda hadalheynta ugu badan ka dhaliyay magaalada Gaalkacyo, maadaama ciyaal fara badan oo reer Gaalkacyo ah uu dhiigga ka cabiyey, uu juudaan qabo, dhiigga dadka ayuuna markaasi ku shaqeeyaaba. Wax kale ma cabo, cunto kale ma cuno, dhiiggaasuu isaga noolyahay. Marka waa arrimaha haatan cabsida ku abuuray bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkan baaq ugu soo jeedinayaa reer Puntland guud ahaan inay Oromada iska sifeeyaan. Rag noocan oo kale ah ama dad noocan oo kale ayaa ku jiro oo juudaanka qabo, ilmihiinana cunaya. Wax idinka idin cunaya sidee usoo dhaweysanaysaan? Marka dad idinkaba horumarkiina aan ogoleen, sidii waxyeelo ay idin gaarsiin lahaayeen oo keliya ka shaqaynaya, sidee loo soo dhaweysanaya? War saaxiib yaal, muuqaalkan fogeeya laahi gareya. Sidaad u aragtaa in ninkan juudaanka qabo Gaalkacyo lagu qabto oo markaasi Garowe iyo Boosaaso iyo guud ahaan halkaasi laga qabto oo ummadda laga qabtay? Sidaad u aragtaa? Fikirka qaybta hoose comment ugala wadaag.